Kulan ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee dowladda Soomaaliya ayaa waxaa kasoo qayb galay Majmaca Culammada Soomaaliyeed. Kulankaasi ayaa waxaa looga hadlayay xaaladda abaareed ee ka jira qaar ka mid a gobolada dalka Soomaaliya. Ugu horeyn kulankaasi ayaa waxaa ka hadlay agaasimaha Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee dowladda Soomaaliya, Sheekh Maxamed Qaylow.
Dalka iyo duunyada asiibay gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xataa meelaha dibadda ka ah oo qofka Soomaaliga uu ku nool yahay, waxaad moodaa shantii barood ee Soomaalidu ay degaysay in abaartu ay saamaysay, dhibaato ba'an oo waayahan aan la aragna ay maaragtay ka socoto. Masiibooyinka dhacay waxay leeyihiin noocyo badan bay leeyihiin. Haddaad fiirisidna humaaga soo muuqda, maadaama hadda horraantii jiilaalka hadda un aan joogno, humaaga soo muuqdana dad buu cabsi gelinayaa.
Sidoo kale kulankaasi ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid a culimaa udiinka Soomaaliyeed oo kasoo qayb galay ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
Waxay ka dhaxleen cilmigay ka dhaxleen. Sida ambiyada ay u ahayd waajib in la adeeco oo la raaco, Ilaahay loogu dhowaado, yaa la rabaa culummadana in loo adeeco, sababtoo ah culummadu waxay soo jeedinayso ayagu waxay aayaddii Qur-aanka ahayd iyo xadiidkii waxay sheegayeen bay ka warhayaan. Marka ummadda way u naseexaynayaan, waxa fiicanna way ku hanuunin, waxa xunna way oga digayaan. Marka horta culummada warka ay sheegayso waa inaan la dhayalsanin, waa in loo hoggaansamo, waa in lagu camalfalo, waa in loo arko badbaadadii inuu asagu yahay, waa in loo arko.
Waxaa laga hadlay daanyeer xoolo cunaya. Waxaa laga hadlay dad ismerjinaya markuu xoolihii waayey, waa badan yahay, ilaa 10 wuu gaaraya dadka isdilay. Waxaa soo socota, waxaa la sheegoo kale xoolo xoolo cunaya. Waxaa soo socota mar dhow in dadku dad uu cuno. Marka hadday dhibaatooyinku bataan oo abaartu badato oo gaajadu badato, dadku waa isqalaha. Xilligii dagaalada xarbul caalamiya, Ruushka 300,000 oo carruur ahaa la cunay.
Gabagabadii kulanka ayaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha Majmaca Culammada Soomaaliyeed, Sheekh Bashiir Axmed Salaade, ayaa ugu baaqay ummadda Soomaaliyeed inay u gurmadaan dadka abaarta ku saameysay qaar ka mid a gobolada dalka Soomaaliya.
Agaasimaha waaxda masaajidda Wasaaradda Awqaafta, culamaa udiinka sharafta leh, saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaan ku mahadnaqanaa, mahadnaqaan la koobi karin. Walaalayaal, saa maqlayseen, dalku wuxuu marayaa dhib badan baa ka jira, gaar ahaan xagga abaaraha. Hadda dhib kastana asbaab buu leeyahay. Marka anagoo saa maqlayseen, intaasoo qodob baa laga hadlay. Annaga waxay tahay mushkiladeenna dhabteeda kama aan hadalno. Waxaana haysta sidii looga bixi lahaa iyo wixii keenay si dhab ah loogama hadlo. Marka waxaa loo baahan yahay horta masaa'ibta jirta, dhibaatooyinkana haysta guud ahaantoodaba, in si dhab ah oo cilmiyeysan loo wajaha loo baahan yahay oo aan runta laga leexleexan.
Foos Cabdulaahi Nuur, Somali News TV, Muqdisho.